Madaxweynaha kolley dad badan oo Soomaaliyeed oo saaxiibo la ah, qaraabo la ah, wax walba ay ka dhexeeyaan waa jiraan. Laakiin waxaa ii soo baxday talada dalka halkan ma taalba, waa tala Casmara taalla. Marka ka warrama ninka la taliyihiisa koowaad oo talada ka dhagaysta oo Afwarki, Soomaaliya ma lagu badbaadin karaa taladaas? Ilaahay ku dhaarshee. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, idinkana waa ogtihiin, annagana waa ognahay, dowladihii dhammaay oo Soomaaliya xiriir kala lahaydna waa loo soo wada jaray. Qaarna xiriirkeenna aad iyo aad u xun yahay, Sacuudi Carabiya, Imaaraat, Egypt, Jabuuti walaalnahay, Kenya waa la raraa dadkii, waxaa la geeyey Casmara iyo Dooxa loo qeybiyey. Ganacsatadii waa soo barakaceen, halkan ay dhooban yihiin dadkii dhammaay. Dhibaato waxaa ka daran intaas wixii waddankan laga soo shaqeeyey oo dhib la soo maray ood ogtihiin, oo 20-ka sano lasoo dhaafay lasoo dadaalay, maxkamadii ha dhihin, dibashsiinta ha dhihin, dowladii isbedelay ha dhihin, qof walba aflagaado iyo dhib iyo cay. Markaasaa mar walba waxaa leeyahay 1991 noo celinayaan. 1991 see lagu celinaya inta lagu soo dhaweeyey oo dalkan lagu dhiibay oo lagula shaqeeyey oo lagu garab istaagay? Yaa Soomaaliya wad lagu yiriye. Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka go'an dadka Soomaaliyeed inay god ku ridaan. Waxaa laydinka rabaa inaad ka fikirtiin mustaqbalkiina, iska hilmaama sheekadan ah murashaxiina wax diidan, murashaxiina dhib wadda, murashaxiina wax kicinaysa, waxba kama jiraan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa talada dalka inuu xoogo, isaga iyo taliyihiisa nabad sugidda cid looga cabsaa ma jirto. Dadka waa la caburi karaa maalmo, dadka maalmo waa la caburi karaa, bilo waa la caburi karaa. Aniga hadda last week xafladan meeshaan ku qabsanaya laga diiday. Wiil yaraa yimid oo taliyaha booliiska xaafadaana, waxaan ku yidhi amarkaa kusoo siiyey taliyihiisa booliiskaan waca, waxba kama ogiyo war wiilkaan kusoo laabtay NISA isi soo wari, NISA oo booliiska xakumaysa. Iska warrama adinka waddankaa dhibaatada ka jirta, wax lala yaabo waaye. Waxaa ka daran dadka midmidaa loo caayaa, madaxdii horaa la caayaa, waa la aflagaadeynaa, qof kasta waa la dhibaa. War 8-da Februaayo haddii la gaaro xukuumadda dadkan laga wareejiyo, maxay rabaan marka in la sameeyo? Ilaah idinku dhaarshiye, sidee rabaa in loola dhaqmo? Hadday gabaraa meeshan ka hadashay waxay tiri, waa gabar runtii aad iyo aad u niyad fiican, waxay tiri ha layska dhaafo haddii xataa wax kasta ay dhacaan dalkan loo. Waa run, laakiin dhibka jiraa waxay tahay nin raba inuu ku boobo oo aad ogta oo habeen maalin la soo taagan, miyaad leedahay haddana hadhow waddanka xog waa la wareegaa loo dhaafo? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka oo maalmuhu dhiman yihiin, iyo taliyihiisa nabad sugidda sharcigaa la isaga celinaa. Shuruucda dalkana waa kusoo tunteen, sharcigaa la isaga celinaa, sharcigaa la isaga celinaa. Hadday sharciga baal maraan ay ku wadaan, galabtaa ugu dambeysa guddiyadii ay magacaabeen waa ogtihiin, shaqadiina wataa la yidhi, waxay soo saareen jadwalkii. Si gaara horta waxaan rabaa inaan ugu sheego madaxda ka soo jeeda iyo shacabka dowlad goboleeda Hirshabelle iyo Galmudug. Waxaa la rabaa madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug inay runtuu sheegaan, madaxda Hirshabelle iyo Galmudug inay oggolaadaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu madaxtinimada magaalada Xamar ku dhaco laga yeeli maayo. Inaa ogaatinaa laydinka rabaa. Dadka walaalaheena oo ka soo jeeda Somaliland oo la rabo magaaladan in lagu kufsado oo siyaasadoodii la caburiyo oo la boobana ka heli mayna ayagana. Waxaa la rabaa runta inaan isu sheegno, waddankan waddan Farmaajo iyo Fahad qaadan karaan ma aha. Annagaa ka xishoonayna habeen maalmo qaadan karaan. Waxaa la rabaa inaan runta isu sheegno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Madaxweyne Xasan Sheikh, Xasan Kheyre, Daargeelle, aniga, Cabdikariin Gooda, ragga lamida, waa inaan madaxweyne Qoorqoor inta la fadhiisan aan idhaahno maamulka ha burburinin, dalka dib hoo celinin, Farmaajo iyo Fahadna ha ka yeelin inaad baabuiso deegaankaaga. Sidaasoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Cabdilqaadir Cosoble iyo ragga lamida waxaa la rabaa inay inta Hirshabelle fadhiistaan ay runta u sheegaan Cali Guudlaawe maxaa Puntland iyo Jubbaland ay u gaareen inay iska xoreeyaan Fahad iyo Farmaajo kalitilismadooda oo deegaanadan si gaarkaa loogu kufsanaa. Waa siyaasad xumo, waa tashi xumo. Shacabku waa inay ogaadaan Fahad iyo Farmaajo meel ay ka taliyaan ma jirto. Talaan ka helna. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.